Hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u shaqaalaysa, isla markaana sheegtay in xaashida mushaar bixinta ee payrollka shaqaalaha dowladda kusoo bireen 711 qof oo ka mid ah dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqada soo dhammaysatay. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, ayaa waxa uu sheegay in shaqaalahan oo ka mid noqon doona maanta laga bilaabo shaqaalaha rasmiga ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay maamusho ee shaqaale weynaha dowladda Somaliland loo kala diri doono 43 wasaaradood iyo hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee Somaliland.
Maanta waxaanu si rasmi ah u baahinaynaa in dufcaddii labaad ee shaqaalaha shaqo qaran si rasmi ah ay u noqdeen shaqaale dowladeed, uguna biireen xaashida mushahar bixinta ee shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta sidoo kale shaacinaynaa in dhammaan lixda gobol ee qaranka ee ugu waaweyn ay ka kooban yihiin shaqaalaha shaqo qaran, kuwaasi oo ka kala howlgeli doona wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka uu leeyahay, annagoo ku kala qornay 23 wasaaradood iyo 20 hay-adood oo qaranku ka kooban yahay, shaqaale dhan 711 qof oo shaqaalihii shaqo qaran dufcadda labaad ah. Sidoo kale 711-ka qof ee shaqaalaha ah ee shaqo qaranha ah waxay kala heleen darajooyinka A-da iyo B-da. Darajada A-da waxaa helay 684, darajada B-na waxaa helay 27 qof oo shaqaalaha shaqo qaran ah.
Maxamed Xuseen Muwaadinka, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, ayaa isna waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay qaranka u leeyihiin shaqaalahan shaqo qaran iyo dufcadda labaad ee dhammaystay barnaamijka shaqo qaran.
Maantana si cadaalada ay hay-adda shaqaaluhu ugu qaybsay hay-adaha kala duwan ee dowladda waa arrin la bogaadiyo oo ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan hirgeliyey in dhallinyaradu si cadaalada ay usoo tartamaan, dabeedna si cadaalada loogu qaybiyo xirfadaha ay barteen hay-adaha dowladda ee xirfadooda khuseyso. Waxaan ku bogaadinayaa tiimkii hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu hogaaminaya agaasimaha guud iyo Axmed iyo dhammaan tiimka oo dhan hawsha culus ay ka soo baxeen oo aan sahlanayn, gobol walba tegeen, qof walba hubiyeen inuu yahay kii saxda ahaa, shahaadadiisa, muwaadinimadiisa iyo wax kastoo looga baahnaa. Waa hawl aada u qiimo leh.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwe Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa ka hadashay tirada shaqaalahan maanta la shaqaalaysiinayo oo ka mid ah dufcaddii labaad ee barnaamij shaqo qaran iyo weliba wasaaradaha hay'adaha dowladda ee maanta loo kala dirayo.
Waxaa maanta si toosa u galay 711 ka mid ah tirada shaqo qaran ee noo soo gudbisay oo dhammayd 737 qof oo ka kala yimid, laga soo kala qaatay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aan rajeyneynaa in institutionada ay ka shaqo galeen ay si fiican usoo dhaweyn doonaan. Waxaa intaa noo dheer oo diiwaangelintooda iyo shaqaaleysiintooda noo dheer inaanu tababar sii siin doono, u noqon doona induction training ay shaqada ku bilaabi doonaan markay institutionadooda tagaan. Shaqaalahaas waxaanu ku kala qaybinay oonu eegnay aqoontooda, anagoo eegayna institutionka shaqadiisa.